Nahay Dhulbahante, waxaan idiin sheegayaa in geeljirannimadii nagu soo baxday, siyaasaddiina waxa weeye nalagaga adkaaday oo Xasan Culusow uu nooga adkaaday. Maanta waxaa caddaatay Dhulbahanta inuu yahay askar iyo geeljire, siyaasadda aan waxba ka aqoon. Siyaasaddiina maanta waa looga adkaaday. Waxa weeye berrina waxaan u malaynayaa in xitaa madaxweynihii iyagoo la oo meelay iska doonaanba oo maamul waxa weeye Hawiya leeyahay Laascaanood laga dhisay inay Laascaanood ka dhacdaan ka baqaya.
Waa maxay ceebaha noocan dowladda? Waxaan maamulkii aan waxa meeshan u dhibanay, u dhaawacnay, waa maxay ceebtan iyo silacan iyo saxriirkan? Maantana ma gabdhaynu ku bixinaa oo halyeeyaynu gabdhaynu ku bixinaa inaanu ku masaxno raggiina laayay ee ibna xasuuqay ee dhaawaca inoo geystay, inaanu tira xabsi ka? Ma Axmed Garaad baa laga cararaya Jaamacsiya? Ma Baarasa baa laga cararaya Jaamacsiya? Ma Guulad Garaad baa laga cararaya Jaamacsiya? Ma Foqoshini baa laga cararaya Jaamacsiya? Ma Baar waxa weeye Foqoshini baa laga Gabooyaa laga cararaya Jaamacsiya? Iyo ma Xasan Ugaas baa laga cararaya Jaamacsiya? Ma Qayaad baa laga cararaya Jaamacsiya? Xaggee loo socdaa Jaamacsiya? Yaa gurigan madaxweynaha? Ma Garaa Ismaaciil baa madaxweyne ka? Ma Firdhiyaa madaxweyne ka? Ma Timacaddaa madaxweyne ka? Yaa gurigan madaxweyne ka? Yaa gurigan loo doortay? Yaa gurigan matala? Yaa dhaawacan matala? Yaa maydka matala? Caqligu ma gelayaa?
Keliya oo lagu dhexalin karaa marka siyaasadda Soomaaliya dhexliya. Hadda hadalkaa u fiirsada, waxba ma weelaysaan, waxba yani maskaxdiinu waxba ma qabato. Xasan isagoo meediyaha taagan buu wuxuu yidhi arrinta Laascaanood waa arrin siyaasadeed, waxaana keliya oo la xallin karaa marka arrinta Soomaali weyn la xalliyo. Haddaad garan weydaan siiqada uu hadalkaa u dhigay, marka Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda la xalliyo baa lagu dhexalinaya. Ujeedku waa sidaa. Xasan ilaa iyo maalintuu xukunka yimid toogadiisa labaad wuxuu waday waddanka in Somaliland iyo Soomaaliya dib wada hadlaan, sidaana loo mideeyo. Welina isugu bedelin mar qura go'aankaa uu la yimid kama uusan noqon. Obstacles, obstacle, turunturo, caqabada ha jiraan oo waa nin tala xun, laakiin bolosiga guud ee waddanka leeyahay Xasan marna ma bedelin. Laascaanood iyo dhulka hoos yimaadaa isaga waa u Somaliland. Waxaadna ku garanaysaa hadduu maamul aqoonsaday, maamulku muu shaqeeyo. Maxaa Xasan maadis ka xidhay? Yani intaasaan idin tusaya. Waxaan doonaya inaan idin tuso jamashada Xasane wiilku ii sheegay, which means wax maamul leeya haddaan lahayn waa prank bay ahayd. Horena waan u sheegay. Xasan halkaasuu taagan yahay. Laascaanood iyo dhulka hoos yimaadaaba waa u Somaliland.